Iyo Nabiyullaahi Yaxya ayaa ilmahabreed oo labadaa gabdhood oo wada dhalato ilmo binti Faaquuda ayaa dhaleen. Wahumaa ibna alkhaala, xadiidku uu tilmaamayahay waa sidaas. Meeshuu nabigu ku salaamay calayhi salaatu wasalaam labadii nebi waa Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Ciisa, sidii oo kale ayay u soo dhoweeyeen, halkaas ayay ku gudbeen samadii labaad. Samadii saddexaad ayaan gaarnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii aan samadii saddexaad gaarnay oo nala ka furay, sidii oo kale Nabiyullaahi Yuusuf bin Yacquub ayuu nabigu ugu tegay halkaas. Sidoo kale halkaas ayuu ku salaamay oo asna uu ku soo dhoweeyey, oo Nabiyullaahi Yuusuf samada saddexaad inuu kula kulmay ayay riwaayadaani tilmaamaysaa Imaamulbukhaari uu warinayo. Samadii afraad ayaan gaarnay, sidoo kale Nabiyullaahi Idriis baan kula kulannay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu nabigu halkaa ku salaamay oo asna soo dhoweeyey sidii oo kale. Samadii shanaad ayaan gaarnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan samadii shanaadna kula kulannay Nabiyullaahi Haaruun. Nabiyullaahi Haaruun bin Cimraan ayaan kula kulannay buu yidhi halkaas. Samadii lixaad baan tagnay, sidoo kale Nabiyullaahi Muusa buu nabigu ku arkay oo asna ku qaabilay samada lixaad. Waxay riwaayo kale ku daraysaa markii uu nabigu salaamay Nabiyullaahi Muusa oo u dhaafay ayuu ooyey Nabiyullaahi Muusa. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi maxaad la ooyey? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi nabigan gadaashayda la soo saarayo waxaa jannada gelaya ummaddiisa in ka badan inta ummaddayda jannada ka gelaysa. Marka oohintaa ayada ahee Nabiyullaahi Muusa u ooyey ma ahan xasad uu xasdaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay ambiyada Ilaahay in xasad uu qalbigooda ku soo dhaco mamnuuc ayay ka tahay. Maqaamka asaga iyo meesha la joogana maqaam xasadba maba ahanba xataa haddii aan ambiyada loo eegin. Markii ay sidaasi dhacday oo yacni uu yidhi Nabiyullaahi Muusa ummadayda inta jannada gelaysa in ka badan ayaa ummaddiisa jannada ka gelaysa ayuu yidhi. Marka xasadnimo uu xasdayo uma ooyine, wuxuu u ooyey ummaddiisa ajarkii dhaafay iyo thawaabkii, inay ummaddiisu rumeeyaan oo ay dad iimaan la noqdaan oo ay dad ahlu jannaa noqdaan. Sidaas ayuu jeclaa Nabiyullaahi Muusa. Kadaalika marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii markuu ooyey la yidhi maxaad la ooyeysaa rasuulkii Ilaahayow? Waa raxmad iyo naxariis buu yidhi Ilaahay uu yeelay addoommadiisa quluubtooda. Wa innamaa yarxamu allaahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariista. Waa raxmad Ilaahay qalbigayga u geliyey waxa ay indhahaygu la shubmayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada oo dhanna Ilaahay wuxuu quluubtooda geliyey naxariis ummadooda ay u naxariisanayaan oo ay wanaagga iyo hanuunka iyo diinka ay la jecel yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidii uu ugu dadaalayay ummadda in ay kulligood diinka wada qaataan oo ay ahlu janno wada noqdaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ra'uuf iyo raxiim inuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa idin yimid rasuul adinka idinka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, inaad dhibtootaan oo aad dhib la kulantaanna ay ku adag tahay, haddana ku dadaalaya hanuunkiinna. In ummaddiisu ay dhib la kulanto ma oggolayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna wakhtigiisii ku bixinayey oo uu ku dadaalayey in ay wada hanuunaan ilaa uu ka yidhaahdo Rabbi subxaanahu wa tacaala: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaad naftaada ku baabi'inaysaa oo aad naftaada ku halaagaysaa yacni iimaan la'aantooda. Waxaad ku dadaalaysaa inay iimaan wada yeeshaan oo ay dad mu'miniina noqdaan ayaad ku dadaalaysaa. Waxaa ku dhibaya inay noqdaan dad aan iimaan lahayn, markaasaa dadaal aad ku dadaalaysid inay dad toosan oo wanaagsan oo ay iimaan la noqdaan ayaad naftaada ku halaajinaysaa oo aad ku baabi'inaysaa. Sidaasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Samadii toddobaad ayaan gaarnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan ayaan ugu tagnay buu yidhi samada toddobaad, oo asna sidoo kale halkaan ugu soo dhoweeyey oo nabigu uu salaamay oo sidoo kale u soo dhoweeyey.
Waxay riwaayaadka qaarkood ay ku darayaan in Nabiyullaahi Ibraahim uu ku tiirsanaa, yacni Baytulmacmuurka uu sidaas ugu tiirsanaayo uu dhabarka ugu hayay. Halkaas ayuu toddobadii sano nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaafay. Kabacdi waan dhaafnay buu yidhi samadii toddobaad. Waxaan aadnay buu yidhi oo la ii kor yeelay Sidratulmuntahaa geedda la yidhaahdo. Oo Sidratulmuntahaa sababta loogu magacaabay sida riwaayada kaleba ay tilmaamayso, waxaa ku dhammaada wax allaaliya wixii laga qaada ciidda ayaa iyada ku dhammaada. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa cilmulmalaa'ika ayaa ku intihoodo ayada ku dhammaada. Waa micraajkii sideedaad ayuu noqonayaa. Marka micraajyaalku waa 10. Halkii yacni halkan laga bilaabo ilaa samada koobaad waa micraajkii koobaad. Toddobada samo markaas waxaa sideed ku noqonaya yacni micraajkan koriddan sideedaad ee nabiga loo kor yeelay Sidratulmuntahaa, geedda ayada oo nabigu calayhi salaatu wasalaam midhaheeda iyo caleemaheeda uu tilmaan ka bixiyey oo uu yidhi midhaheeda waxaad moodaa oo ay u eg yihiin meesha hajare la yidhaahdo aashuumadeeda ayaad moodaa buu yidhi, sida midhaheedu ay u waawen yihiin. Caleemaheeduna waxay la mid yihiin ka aadaani fiyala, maroodiyaasha dhagahooda ayaad moodaa caleemaheeduna sida ay u waawen yihiin. Ilaahay raxmaddiisa iyo Ilaahay wixii ugu talagalay oo saxaab ahaa markii ay dabooleen, sida xadiidka Imaamu Muslim warinayo, ayay waxay noqotay heer ruux tilmaami karaahi uusan jirin oo aan tilmaan iyo nactiba aan laga bixin karin. Waan sii dhaafnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baytulmacmuur ayaa haddana mar sagaalaad la geeyey, kor baa loo sii qaaday. Baytulmacmuur waxaa soo gala maalin walba 70,000 oo malag. Way baxayaan markii ay ku tukadaan, mar labaadna u soo laabanmayaan. Ilaahay malaa'igtiisa tirabadideeda ayay daliil u tahay. 70,000 oo malag baaha maalinkii la arkaba gala, markii ay dhaafaanna mar labaadma u soo noqonayaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay malaa'igtiisa Ilaah mooyaane cid kale ogoo xisaabi karta ay ma jiraan. Farabadidooda ayay tusinaysaa. Markaas waa tii la odhanaya markii caqaa'idka laga hadlayay in Ilaahay malaa'ig fara badan oo sidaas uu leeyahay in guud ahaan loo rumeeyo ayaa waajib ah, gooni ahaanna in loo rumeeyo oo loo barto 10-ka malag ee goonida ah. Waa kasii gudubnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii uusan ka gudbin ayaa nabiga halkaa waxaa loogu keenay saddex weel. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay intii yacni Baytulmuqadas markii la yimid oo safarkii dhulka ahaa uu soo dhammaaday in loo keenay saddexda weel. Ma isdiidayaan marka labada riwaayo, maxaa yeelay in ay laba jeer dhacday oo laba jeer loo keenay weelasha ayaa suuragal ah. Saddexdaa weeloo ayaga ah, weel caana ayaa ku jiray, weelna khamro ayaa ku jirtay, weelna malab ayaa ku jiray, sida riwaayadani ay caddaynayso. Wuxuu doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam weelkii caanuhu ku jireen ayuu doortay oo uu cabay. Markaasuu malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: ikhtarta alfidra, fidradii ayaa dooratay iyo calaamadii diinta islaamka. Imaamu Nawawi sharxa Saxiixu Muslimka markuu fasirayaa alfidra wuxuu ku fasirayaa calaamatu lislaami walistiqaama, waa calaamada islaamka iyo istiqaamada iyo toosnaanta. Maxaa yeelay caanuhu waa kuwa macaan oo qofka jirkiisa ku soconaya oo aad iyo aad qofka uga daadegaya xilliga uu cabayo, haddana maxmuudul caaqiba aho ciribtooda dambe mahadiyo qofka aan wax u keenayn. Taas weeyaan dhibyaridaas iyo wanaaggaas ayay calaamatul islaami walistiqaama ay u noqotay. Laakiin khamrada ayada waa umul khabaa'ith, waxa xun oo dhan iyo dambiyaal oo dhan ayay hooyo u tahay ayadu. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ayay caqligiisa daboolaysaa. Waxaa khamra loogu magacaabay, sababta ereygaas loogu magacaabay khamra ayaaba wuxuu yahay inay qofka maankiisa iyo caqligiisa ay bedayso, ay daboolayso. Ruuxu haddii caqligiisu u daboolmo oo caqligii Ilaahay uu siiyey laga waayo, caqligu uu yacni uu bedelmo, caqligiisii uu maxaa la yidhaahdaa uu doorsoomana, wuxuu noqonayaa ruuxaasi bahaa'imta oo kale.
Xayawaanaadka maalayacqilka ee xoolaha oo kale ah oo aan caqliga lahayn ayuu la mid noqonayaa. Maxaa yeelay awalba xayawaan buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa xayawaan yacqil ahoo wax garanaya. Caqligii markii uu ka zuulo uu ka tagana, mid aan caqli lahayn ayuu noqonayaa. Marka khamradu waa umul khabaa'is ayuu odhanayaa Imaam Nawawi. Yacni sidaas ayuu u doortay. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u doortay caanihii ayuu doortay. Waxaa sidoo kale riwaayadan ka maqan oo ay tilmaamayaan riwaayaadka kale in Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sii qaaday markaas isagaana maqaamkii kale ee sariiful aqlaam uu ka maqlay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, meeshii 10aad ee ugu dambaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay oo uu Nabigu uu ku maqlay, yacni sariiful aqlaam, qalamyaalka maqaadiirta waxyaabaha ay.